Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka jaraa'idka waxaa ku qoran arrin aad iyo aad in loogu aada loogu gudnadego u baahan. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde Garaadku, arrinka uu ka dhawaajiyey waa arrin aada xasaasi u ah, ummad isku baaba'day oo dhib aad u fog uu u gaaray xilliga abaarta lagu jiro iyo baahida taagan, iyadii isbaabi'isay yaa nabaddeedii shalay la unkay. Ilaahay mahad ha ka gaadhee, waxaa u kacay intii ka dhalatay ee wadaadada ahayd iyo waxgaradkeedii, meel macaanna way maraysaa. Guddoomiyuhu wuxuu carabaabay in arrinkaas qolo si xun uga shaqaynayso. Guddoomiyuhu xaq buu u leeyahay wixii nabaddaa ka hor imanaya in uu gacanta ku dhigo, waana ku tahniyadaynaynaa, waana garab taagannahay. Wax alla wixii carqalad gelinaya af iyo adin iyo uurba haddii la heli karo in la qabto oo lasoo hortaago shuruucda. Guddiga nabadgelyada ama dowladda nabadgelyada waxaa u qaabilsan booliiska iyo nabad sugidda iyo dee laamo fara badan oo dowladda ka tirsan, maamulada waxoo dhan ee ay golayaashu ansixiyeen ee gobollada ka jira, Laascaanood way ka jiraan. Waxaan odhan lahaa waxa wasiirku, guddoomiyaha golaha wakiiladu arrinka uu carabaabay in looga sii fara dhuudhuubnaado oo la helo oo aad iyo aad iyadoo loo tafatirayo maxkamadda lasoo saaro arrinka ilaa intaa dowlad iyo shicibba ka qayb galeen la xakameyn waayey. Saaka ragga u qalab qaatay inay xakameeyaan oo Ilaahay ku garab galay, raallina laga wada yahay aakhiriya adduunba, ragga carqaladda gelinaya ee guddoomiyuhu sheegay in arrinkaa aan halkaa lagaga harin ee la raadiyo lana helo yaan jeclaan lahaa. Guddoomiyuhu ereyga siduu u waday buu markii dambe yidhi waa ku daba joognaa. Waxaan filayaa waa ku daba joognaa waxaa ka fiicnayd oo aan aad ugu farxsanaan lahaa we have, waa haynaa magacyadoodii iyo waxoodii in la hayaa fiicnaan lahayd. Guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay, waana ku taageersanahay. Wax alla wixii carqalad gelinaya ee arrinkaa raba inay carqalad geliyaan in lasoo qabto oo aan sidii hore loo sii daynaya aan loo sii daynine meel fog lagaga soo haro. Inta nabaddaasi socoto wax alla wixii nabaddaa ka hor yimaada inaan la sii dayn, odayga ka daba yimaadana in la xidho, laakiin la helo exactly. Guddoomiyaha mar labaad waa ku tahniyadeynayaa, waayo waxa xilku saaran yahay waa annaga halkan joogna. Haddaannu garan weynay inaannu meeshii tagno oo aannu arrinkii wax ka qabanno, awood iyo arrinba noo saamixi waayey. Waxa ducaducaynaya in la qabto maaha inaannu sheegsheegno keliya, waa inaannu annagoon sheegin marka hore la qabto. Waxaan ka jeclaa iyadoo uu qabtay guddoomiyuhu nimankaasoo xaraysan inuu hadlo yaan anugu aad uga sii jeclaa. Sida ii muuqatana waxaad mooddaa arrin maamul ku saabsan inay yihiin waxa waxaan wada. Kelmadda si uu guddoomiyuhu yidhi, hadduu shicib yahay mar hore uu askarta ku diri lahaa oo oran lahaa soo qabta ama u sheegi lahaa, baawarkiisuu leeyahay. Laakiin waxaan filayaa baawar isaga la midkaa barnaamijkan wada. Waxaan kula talin lahaa ummadda muslimka ah ee gobolka joogta, ninkii aan wax ku taageeraynin wadaadada inuu carqaladda ka daayo, ama mas-uul ha ahaado ama shicib ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee. Waxaan jeclaan lahaa oo ka baryaynaa, saaka baryay taagan tahay, hadhow baryo iman maysa, gacantaa laysula tegayaa. Wixii waxaa carqalad gelinaya inay kala dhex baxaan, maadaama ay ummaddaasi danteedii iyadu garatay. Dowladdu qarash iyo dadba waa u dirtay, waxna ka qaban weyde. Kuwa leh dad baa noo xignaayaan la soo gelin baa galay oo garaadda iyo wax walba leh, wax ay ka qabteen male, barteedii bay kaga tageen, iyagoo dhex taagan bay islaayeen, way ka tageen. Saaka intii arrinka buddhigaha u ahayd baa gacanta ku haysata, aakhirana dadka wax uga sheegi lahaa, waxa naari ay cunaysana yaqaana, qofka dadka isku diraya iyo meesha uu marayaba ka warhaya, dadkana wacyigelinteeda ugu muhiimsan yaa gacanta ku haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay la garab qabto wadaadada maanta noo gurmaday, yaannu taageersannahay. Wixii wadaaddadaa raacsanna waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Guddoomiye Baashe waxaan jeclahay arrinkaasuu u dhigay uusan uga harin ee uu arrinkaa natiijadeeda uu helo, nimanka magacyadoodii inuu helo. Mar hadduu ku daba taagnaa magacyadoodiina wuu helayahay, ama kuwa magaca aan magacii aan sheegaynin laftirkoodii lasoo helo.
Waxaan qabaa inaan laga harin. Guddoomiye, kaala hari mayno. Adeerkayaa tahay, guddoomiyaha yagaa tahay, garaadka yagaa tahay. Labadeennaa reer wixii carqalad gelinaya haddaynaan inagu iska qaban, cid inaga qabanaysa male. Weliba waxaan jeclahay innagoo aamusan inaynu intaynu qabanno aynu banka keenno, marag iyo markhaatina u yeello. Arrinkeennu waa inoo qaboobayaa. Meesha laynaga hayaad baheshay in adeero ha sii daynin, guddoomiye. Waxaan ku dari lahaa qodob muhiim ah, maadaama saddex ka tira afar goor wafdiyo ka shaqaynaya nabaddaa la diray asay waxba ka qaban waayeen. Guddiga labada reer ka tirsan ee wadaadada ah ee arrinkaa wacyigelinta iyo ka hortagga dhibaatooyinka wada, in saaka dowladdu dhinaceeda wax kale iyadoo aan ku taaban inay wax alla wixii dadkaas baahan ee dhibku gaaray ee geediga galay ee qaxootiga noqday aanay kala mid dhigin kuwa deggan ee dhinacyada kale ee nabadda haysta ee xoolahoodii u degan yihiin, baradoodii degan. Kuwani xoolana uma degana, barana ma degana, waa qaxooti. In wadaadadaa waxoodii loogu dhiibay aan gobolka wax loogu qaybin, wax gaarana la siiyo, devil program in la siiyo si nabadii u dhacdo. Nabad la'aani waa dhib weeye. Inaan gobolka lagala mid dhigin, mas-uuliyaddana iyaga farta laga saaree, guddi kale aan wax loogu dhiibin. Labadaa guddi, guddigaa isku dhafanee wadaadada ah ee nabadda ka shaqaynaya, in arrinkoodii dowladdu xoolo iyo biyo waxay u hayso inay farta ka saarto si ay wacyigelinta u wada geeyaan iyagoo isla socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.